Cristiano Ronaldo oo warbaahinta la hadlay kadib guuldaradii bahdilka ahayd ee 5-0 kooxdiisa Al Nassr ka gaadhay kooxda reer Spain ee Celta Vigo kulankii saaxiibtinimada ee ugu horreeyay isku diyaarinta xilli ciyaareedkan. Ugu horreyn, Cristiano Ronaldo oo wax laga weydiiyey haddii uu Yurub ku laabanayo ayaa sheegay inuu albaabkaasi xidhmay, wakhtigii Yurubna soo dhammaaday, isagoo dhinaca kale qaba in kubadda cagta Yurub ay hoos u dhacday. Kuma laaban doono kubadda cagta Yurub, albaabkaasi wuu xidhan yahay, waxaana ahay 38 jir. Sidoo kale kubadda cagta Yurub waxay lumisay tayo badan oo horyaalka. Horyaalada keliya ee saxda ahi waa Premier League, in badan ayay ka horeeyaan dhammaan horyaalada kale. Dhinaca kale, Cristiano ayaa qaba hal sano gudaheed horyaalka Sacuudigu inuu ka wanaagsanaan doono qaar ka mid a horyaalada Yurub. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo ayaa qaba in hal sano gudaheed horyaalka Sacuudigu uu ka wanaagsanaan doono qaar ka mid a horyaalada Yurub, isagoo dhinaca kale ku faanay in horyaal kasta uu tago uu kor u kacayo. Gudaheed ciyaartoy badan ayaa iman doona Sacuudiga. Hal sano gudaheed horyaalka Sacuudigu wuxuu ka wanaagsanaan doonaa kuwa Turkishka iyo kuwa Holanda. Ciyaartoyga halkan yimaada maaha wax uu sheegay madaxweynaha xidhiidhka Yurub. Ruben Neves iyo Jota iyo ciyaartoy daayar ayaa halkan iman doona. Waxaan filayaa in horyaalka Sacuudigu ka wanaagsanaan doono midka Maraykanka. 100% waan hubaa, kuma laaban doono Yurub. Waxaan bilaabay imaanshaha Sacuudiga. Haatan dhammaan ciyaartoyda ayaa imanaya halkan. Markii aan tegay Juventus iyo Serie A-da wuxuu ahaa horyaal dhintay, kadibna markii aan saxiixay wuxuu noqday mid aad u soo noolaaday. Meel kastaan tago, meesha aan tago Cristiano Ronaldo wuxuu keenaa xiisihii hore. Meesha uu tago Cristiano Ronaldo wuxuu keenaa xiise intii hore ka badan. Waan ogaa inay sidan noqonayso. Sacuudigana waxaa iman doona ciyaartoy waaweyn, ayuu sheegay Ronaldo oo hadalkiisa kusoo xidhay. Qof kasta oo saameyn leh waxaa ka saameyn badan Cristiano Ronaldo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.